Waxay qaadacday maamulka Firdhiya wato iyo waxa la socda ee uu ama Sool ha ka keena ama Cayn ha ka keena ee uu dhabarka ka taabtay. Haddaannu nahay beeshan, lama shaqaynayno. Hadduu imminka joogo iyo hadduu ku soo noqdo midna, wax shaqo oo aannu ku leenahay iyo wada shaqayni nagama dhexayso. Isagoona iyadoo nagu kalliifay waxa uu sameeyey ee ka sameeyey gobolka Cayn iyo dadka gaarkee uu la faqay iyo wuxuu ka sameeyey markii hore uu yimid, intaba annagoo ku sababaynayna, Firdhiye la shaqayn mayno. Anugu Awcali iyo Islaamtoonna ku dari maayo, Firdhiye la shaqayn mayno. Waxaan ka codsanayaa Khaatumo, hadday isimada waxgaradkaa yihiin iyo hadday tahay iskuwa isbeddeldoonka ee siyaasiyiinta ah, dhammaan haddii la doonayo Khaatumo inay hirgasho, Firdhiyaha laga qabto. Firdhiyo Dhulbahantey wuu kala dilay. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa, salaamayaa dawladda federaalka iyo Maakhir, labadaba waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, war Firdhiya kii innaga iyo idinka idin anfici lahaa maahee, ha laga fiirsada arrintaa.
Metesha iyo cid aannu u idmannay midna ma jirto. Waxaannu cod dheer ku sheegaynaa oo SSC Khaatumo ergooyinka fadhiya iyo ismada u sheegaynaa oo u sheegaynaa dowladda federaalka ee uu ka fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, cid nagu metesha shirkaa socda ee ergooyinka laysu keenay ee Maakhir iyo lagu midaynayo SSC Khaatumo, mar labaad baan ku celinayaa, cid nagu metesha oo beeshanu dirsatay oo aannu ognahay ma jirto. Wixii ka soo baxana waannu qaadacnay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahaa marka wax la sheegayo, ilowshiiyo dhowa ma umulba. Firdhiya markii la doortay, Axmed Garaad buu u yeedhay. Wax u taga annagaa ugu horraynay. Raggii maalintii koowaad aannu gaar u wada fadhiisannuu ahaa. Wuxuu yidhi, 1000 nin baan idinka rabaa. Anaa su'aalay, waxaan ku idhi, kunka ma Aadan Axmed baad ka rabtaa mise Axmed Garaad baad ka rabtaa? Wuxuu idhi, maya, Axmed Garaad baan ka rabaa. Waa yahay, 500 48 saac baan idinkaga rabaa buu yidhi. Way fadhiyaan raggii maalintaa fadhiyey, waa markhaati madoon, isagaa ka markhaatiya. Waxaannu ku nidhi, 24 saac gudahood baannu ku keenaynaa 500. Horta iyadooyna 12-kii maalinimo ee dambe gaadhin, saacadda saacaddeedii baannu 14 gaadhi iyo shantii boqol geynay. Beesha halkan fadhida cidna soo raacday oo Axmed Garaadoo wax bixiseen Cigaan laalayaa jiro oo 60 nin keenay. Waxaa la yidhi taasi taa wey.
Waxaa weeye ergadii aannu dirsannay ee u dirsannay halganka badanee la soo maray ee natiijadiisu tahay in maamul isbeddeldoona laga dhiso, kumeelgaadh buu ahaa ee mid isbeddeldoona laga dhiso, ee ay ictiraaftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, awalba halgankeennu ku jahaysnaa. Ergadaannu u dirsannay qadaadka iyadana laga soo qabto, waa laga soo tuuray, waa laga soo celiyey. Qodobka afraadna kaasuu ahaa. Qodobkayga ugu dambayn shanaad baan u gudbayaa. Kaa aan u gudbayaa waxaa weeye, bal horta marka hore Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa oo dadka u sheegayaa caqliga u saaxiibkaa oo dadka wax garanaya u sheegaya oo maamulada kuwa jooga u sheegaya oo heer federaal u sheegaya, waxaan caddaalad lahayni socon maayaan.
Maamulkeennu wuxuu ahaa ugu dambayn Khaatumo. Khaatimo waa u dhalannay, waa u dhimannay, waa u dhaawacannay. Waxay ahayd laba taabtaan bay inoo ahayd. 15 sannadood baa dhaawaceenna iyo xabaalaheenna iyo haddii bareelaheenni bayna hor yaalla. Halkaynu kaga jirray waa la og yahay, cid kaga jirtay ma jirto. Markii dhismaheedu joogay Gacantiisa ay gashay ninka la yidhaahaa Firdhiye, magacii Firdhiyaha horta innagoon buu inagu dhacay. Nasiibkeenna horta Firdhiyihii innagoon buu inagu dhacay. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuusan mataqaanaa dib inoogu soo noqon oo midaanu la qaadanaa u yimaado. Waxaannu sheegaynaa inaannu maamulka Khaatumo aannu ka mid nahay, dhaxalkiisa leenahay, lexjaladiisa leenahay, aannu mataqaanaa ka mid nahay, kuudhisana aanu nahay. Waxaannu sheegaynaa oo aan ku uruurinayaa ninka la yidhaahaa Firdhiye, anigu magac kale ugu dari maayo, oo magacii dhuxushii nagu dhacday Firdhida ahayd, hadduu jooga iyo hadduu soo noqday aanaan la shaqaynay, Khaatumo inaanaan kula shaqaynay baannu ummadda u sheegaynaa. Saasaannu
Waxaannu diidanna oo ka hor jeedna hoggaanka Khaatumo ee cadaaladdarrada ku dhaqaya, kaasaannu ka hor jeednaa. Lama shaqaynanno inaan habeennada u hadhay oo lama shaqayn doonno hadduu dib ugu soo noqdo. Waxaannu ka hor jeednaa inta la socota ee gacansaarka la leh yaannu ka hor jeednaa. Ninka yidhi garaadka sheegaya ee sheeganaya ee yidhi Khaatumo afartaasuna kama maqna, kaasaannu isagana dhaleecaynannaa. Khaatuma way ka maqan tahay. Waxaa ka maqan garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo ka maqan goobta uu yidhi Khaatumo waxaa ka maqan suldaanka Ugaadhyahan, garaadka Ugaadhyahan iyo saddex nin oo lamida, annaga nagama maqna buu yidhi. Garaadkaasu been buu sheegay, ha ka fiirsado, been buu Ilaahay u sheegay. Annagaa ka maqan, Garaad Jaamac baa ka maqan, ummad badan baa ka maqan, waannu dhale.
Horeysa Firdhiye sidaa ragga hore uga sheekeeyey, waxaan ku idhi oo filimba iskamaynaan daawanne, maxaad nagu nacday? Filimba iskamaynaan daawanne, maxaad nagu nacday? Walla sidaasaan ku idhi. Firdhiya magaciibaa Alla u qaaday, magaciibaa Alla u qaaday, ha nagu soo celinina. Magaciibaa Alla u qaaday, ha nagu soo celinina. Lamana shaqayn doonno, lamana shaqayn doonno, noomana iman doono. Ta Firdhiya sidaa weeye. Meella uma soconee, Khaatumaannu nahay. 15 sanaannu dhisayn, waa u dhimannay, waa maxaabiistayadiibaa ku jirta, waa u
Waxaan soo dhowaynayaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa haddii aan la wada tashanaynin shirka anigu ka qaybgeli maayo. Isaga iyo Cabdikariin Cali Nuur iyo inta la qabtaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, waana salaamaya. Waxaan cambaaraynayaa oo ay xafladdani ay daaran tahay sidii warmurtiyeedka lagu sheegay hoggaamiyaha bilaa caddaaladda ah ee Awcali Axmed Awcali Firdhiye. Waa cambaaraynaynaa. Taladu tuurtay u saaran tahay. Dadkii la yidhi in laysku wado ma oggola ninkaasi in laysku wado. Waxaannu codsanaynaa, baarlamaanka ka codsanaynaa, in aan ninkaas haddii la doonayo SSC Khaatumo inay waarto in aydaan u codayn kuna soo celin meesha.